Suudaan 2009-kii, magaalada la yidhahdo Saliim, waa xadka u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaan joogay. Jamaacan la socday, nin caalima, ilaa imika ninka caalimka waan xasuustaa magaciisa, Sheekh Saabir Cali baa la odhan jiray, callaama khatiiba oo Ilaahay uu siiyey quwata albalaaqa waalkalaam waalfasaaxa, ayaan gurigiisa ku buuqday. Maskiidku wuxuu qaadaa taqriiban ilaa 10,000 oo qof. Markaasaa jamaacaddii maskiidkaan nagu tidhi: "Yaa jamaacata Jabuuti, dhegaysta, masaajidkan 2 saaca subax uu buuxsami doonaa, balaas waa la kala waayi. Hadda iminka sii diyaar garooba, masaajidka alaabtiinna meel dhigta, balaase sii qabsada." Sidee ninka khatiibka halkan waxaa looga yimaadaa 100 kilomitir baa khudbaddiisa looga yimaadaa. Haynoo geeyahan ziyaarane. Daa'iman jamaacadada tartiibta waxaa ka mid ah maa nazaluu fii manzil, hadday magaalo ama maskiid ku degaan, laabudda waa inay sheekha caalimka ziyaartaan. Gurigiisii baan ugu tegnay. Markaas jamaaca kuu joogtaa la yidho, soo gala buu naga yidhi. Waan galnay. Khudbad buu warqadar ku diyaarsanayay. Waa khatiib, weliba warqadda uu ku qortaa maahayna, waa yani yakhtub biduuni alwaraq. Markaasuu nagu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jabuuti." Uu yaabay. "Jabuuti? Ha, dariiqeed soo marteen?" Waxaan ka yidhi: "Waxaan soo marray Jabuuti, Sanca, Khartuum, Khartuum ilaa iyo qaryadaada waxaan ku imanay bas." "Maxaad masaafada intaa leeg aad u soo gasheen?" buu yidhi, "Bal ii sheega." Markaasaan idhi: "Waxaan u soo gallay liislaaxi anfusina. Waxaan u soo gallay, sheekh, waxaan u soconnaa," baan ku idhi, "liislaaxi anfusina, uma," buu yidhi, "walitadkiiri ikhwaanina, iyo dadka walaalaha iyo muslimiintana inaan soo baraarujinno oo soo ziyaaranno, uma waliixyaa'i juhda nebi calayhi salaatu wasalaam, dadaalkii Nebi Maxamed uu ummadda uga tegay dhaxalka ahaana ee ummaddu ay culummada ku weecisay dhaxalkii ee caamaduna adduunye u jeesatayna, inaan caamada u sheegno oon ku nidhaano dadaalka diinta ininkana caamay waa laynaga rabaa ee culummada la shaqeeya oo garab culummada siiya." Markaasuu yidhi kalaam cajiib: "Wax kale umaad iman?" "Uma iman wax kale, intaan baan u soconnaa." Wuxuu yidhi: "Ayaa inaga dambeeya waxayna siiya?" Markaasaan idhi: "Nin walba waa bimaalihi wa nafsihi." Cajiib, cajiib. Uu kacay, sharaabkii buu noo dhigdhigay. Kolkaan cabnay buu naga yidhi: "Bas, waa ni iman maskiidka iska socda." Annagu waxaan leenahay ninkani su'aalaha siduu noo weydiiyey daqiiqa, talow khudbaddii dhannaydba bilow ka soo diyaari uu tabliiq. Cajiib. Mambarkii mar alle markuu fuulay, hadalkiisa waxuu ka bilaabay: "Jamaaca iigu timiday," buuhi, "guriga. Waxay igu yidhaahdeen," waxaan ku yidhi, "maxaa dalka u timaadeen?" Waxay igu yidhaahdeen: "Waxaan u soconnaa islaaxa naftayada. Waa taan annaku maanta aan ilowsannahay," buu yidhi, "haddaan culummo nahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Aayaddaa intuu qabtay buu saacad iyo badh buu ka dhigay khudbaddii jumcada. Islaaxu nafs, nafta oo la islaaxiyaa waa fardu cayn calaa kulli muslim. 10,000 oo qof oo masjidkoo musalliina salaantooda bal ka bax, waa kaas. 10,000 oo qof oo musalliintiiya salaaddii markii laga baxay, aawe jamaacaddii? Waa kuwan salaan ummaddii oo dhan. Waxaan ka wadaa, war waxa haddaad bax lagaa yidhahdo, Ilaahay dartii u bax, waxaad u baxaysaa islaaxa naftaada, waxaad soo baranaysaa fadhiga miskiidka. Ayaan dhaweyta jamaacada 40 cisho oo noo soo noqotay Jabuuti, anuu markaska jooga ayaan ka idhi: "War adu 40-ka adu maxaad ka soo faa'iidaan?" Ka idhi. Mid baa yidhi: "Sheekh, anuu salaaddiiba haddaan bilaabay," buu yidhi. "Maalintay jamaacaddu xaafadda iga soo qaadeen baan salaaddiiba ayaan bilaabay. Adna maxaad ka faa'iiday?" baan ku nidho. Kiina wuxuu yidhi: "Anu salaadda waan tukan jiree, subaxaa igu adka, salaadda subax baa igu adkayd," buu yidhi. "Salaaddii subaxna hadda waan ii joogsato, ima dhaafi doonta," buu yidhi, "Ilaahay idankii haddee toole. Adna maxaad ka faa'idaan?" Yidhi dacwaddo. Wuxuu yidhi: "Niyo anin qur-aankaa igu adkaa," buu yidhi.
Horta xifdigii Qur-aanka waan bilaabo, juscamaya tabaarig baa soo dhameeyey buu yidhi. Waxaana iga ballana buu yidhi maanta markaan sidaa u noqdo Qur-aanka inaan xafidon cilmiga barto. Halkaa markay maraysa mid baa sii ooyey. Markaas war bal aamus, adu ha ooyna, maxaad soo faa'iido? Waa la aamusiin kari waayey. Markaa waan yaabnay, annakii baan la ooynayba, maxaa helay ninka, ma xanuunsan yahay? Amiirkii baan ugu yidhi may ma xanuunsanee, u kaadiya. Markaasaan maxaad la oydo, maxaad ka soo faa'iido? Wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa dhallinyarada mukhadaraadka isticmaala. Mukhadaraadka waad garanaysaa baan u malayn, waxaan maandooriyaha. Hooyadayda i dhashay baan dharbaxa habeenkii la dhici jiray buu yidhi. Wixii baan hadda xasuusanayaa buu yidhi. Qof walba halkuu ka bukay ma ka soo bogsan mise kama soo bogsan? Taqyiir albii'a. Muddadan bax lagu leeyahay wax kale ma aha, bii'adda khayr weeyaan. Bii'addanaad ku dhex jirto yar bedel. Dee insha Allah haddii laynaga dalbana waan baxaynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada.